Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka oo gacanta ku haya degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ayaa sidoo kale waxa ay sameeyeen saldhig kumeel gaar ah, kaas oo ay ku sii shaqeeyaan ciidamada inta laga helayo ciidamo boolis ah. Sidaas ayay magaaladu ahayd maalmihii lasoo dhaafay, balse xubno ka socday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Ceeldheer ku sugan muddo maalmo ah ayaa ka dalbaday saraakiisha ciidamada booliska in halkan loo soo yeelo ciidan lagula xisaabtamo si markaas ay u qabtaan howlaha dastuurku egmaday. Xeerlayaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kaysi ayaa warbaahinta kula hadlay saldhig si ku meel gaar ay ugu shaqeeyaan ciidamada kumaandooska Gorgor iyo kuwa deegaanka, kaas oo saldhigu islamarkaan lagu xaqiijiyo amniga guud ee degmada Ceeldheer.
Goobta hadda aan ku sugannahay waa saldhiggii degmada Ceeldheer oona ah dhismo ku meel gaar ah, maadaama saldhiggii howlo shaqa ay ku socoto oo in muddaa u xayiraa. Saldhigga waxaan kula kulannay oo hadda ka howlgelayo, khayr Allah siiya, ciidamada Gorgor iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanayo si kiisaska dembiyada ka dhexdhacaya ciidanka ama shacabka iyo ciidanka dhexdooda ama kooxaha nabadiidka ee shabaabka ah loogu xiro. Waxaan kula kulannay saraakiil aad u fiican oo wada qorshihii diiwaangelinta dadka soo gelaya magaalada si loo hubiyo inay shabaab yihiin iyo inaysan ahayn, in argixis yihiin in kale, iyo maxaabiista hadda ku xiran aan booqano, mid mid aan u booqano, ah maxaabiista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ururada iyo guutooyinka iyo horumaha ah oo sida dishbiliinka ama kiisaska ka dhexgalay loo soo xiray, iyo kooxaha hadda loo haysto kiisas ah tuhun shabaab oo ayagana ay ku xiran yihiin ilaa dhowr qofood gaarayo. Waxaa la yaab leh, 5 bilood ayay ciidanku ku sugan yihiin Ceeldheer, ilaa hadda lama hayo. Baaqaas waxaan u dirayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lama hayo ciidan booliisa oo ah waajibkooda inay ka gutaan goob kasta oo la xoreeya inay geeyaan ciidan, maadaama ay howshaas iyagu ay u xilsaaran yihiin baarista dembiyada iyo xafidaadda.
Taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, isaga oo dalbaday in halkan ciidan boolis ah loo yeelo si markaasi loo laba jibaaro howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta, maadaama haatan ciidamada Gorgor iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku ay isku qaybiyeen labo, in amniga ay xaqiijiyaan shaqeeyaan sidii boolis iyo in cadowga ay sii eryaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Taliska kumeel gaarka ah oo saldhigga Ceeldheer oo loogu adeegayo dadka shacabka ah, laguna sii haynaya dadka maxaabiista oo shabaabka ama iska soo dhiiba ama laga soo qabto ama dadka faldambiyeedyada gala lagu sii hayo. Meel kaleeto annagu mahayno, booliska weli lama keenin degmadan. Halkaas si kumeel gaar ugu sii haynaa. Markii aan ayaan sii haynana oo gaadiid aan u helana Xamar baan soo gudbinaa, halkaas dacwadooda u gudbinaa, lagu qaadaa. Halkan waa si kumeel gaar ah loogu sii hayaa dadku shacabka wixii dhibaato wada oo rag ah. Dumarka badanaa meel dumar annagu moogta gabar baartana ma hayno, dumarkaas siyaalo kaleeto meelahooda dameyn iyo waxaasaa lagu hayaa. Wixii ragga ah ayaa halkan lagu xiraa, waayo adeegii bulshada uma dhammaystira degmada Ceeldheer. Degmooyinka kaleeto waa la yimid, degmada weli saldhigeeda lama imaan, booliska ma imaan, ma aqaan, waa kolley waa imaan doonaan rajeynayaa. Waxaan leeyahay qolada, waxaan leeyahay taliyaha ciidamada booliska waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha gobolka Galguduudba in si deg dega loo soo gaarsiiyo taliskii booliska si uu arrimaha bulshada wax uga qabto, waayo annagu military baan nahay, waa ka soconaynaa meeshaan sii joogi.
Ciidamada booliska maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga doonayaa degmada Ceeldheer, waxaana tani ay suuro gelinaysaa in amniga guud ee magaaladu uu noqdo mid negi ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.